Wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada intooda kale, xubnaha labada gole, labada aqal, aqalka hoose, aqalka sare, xubnaha kale oo dowladda meesha jooga, ciidamada qalabka sidoo ku howlan amniga, bulshada gobolka Banaadir, mudan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan ama xafladan ama maantay isuimaadkan waa mid qaali ah, waa mid runtii ka duwan kuwa horoon la isugu imaan jiray, waa mid haybad iyo qiimo ka duwan leh. Waxaa ii sharafa, mudane madaxweyne, ma fursad uma helin maanta ka hor inaad meelaad fadhido xamla adigu aad joogta inaan ka qudbayno ama wax ka nira. Marka sidaas waxay noogu taha fursaddu mid qaali ah. Waxaan rabaa keliya inaan sheegoon cabir ka bixiyo khawaarijta aad ku baaqday ood ummadda Soomaaliyeed ugu sheegtay in lala dagaalamo. Hindisahaaga waa soo dhawaynaynaa, waa mid qaalaho ummadda ka gadmay, waa mid waktigiisii loogu baahi badnay ku soo beegmay. Mudane madaxweyne, mar koobaad iyo mar labaad ka badanba waa kugu mahadihaynaa ama waa kaaga mahad celihaynaa hindisahaas qaalka ah oo maanta loo baahnay. Waa badbaado qaran, waa toosinta qaranka, waa dowladnimo runtii maaragtay horseedkeed. Marka mudane madaxweyne, intaasi ka badanba waa ku leenahay. Intaas haddaan ka gudbo, waxaad og tihiin gobolka Banaadir waa caasimadii qaranka, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii ayada lagala diriro khawaarijta oo lagu dhaawaco, wax looga dhibo, waddanka intiisa kale in laga fududeeyaa waa sahlanaa doontaa. Marka waxaan rabnaa ummadda gobolka Banaadir inay hurdada ka kacdo. Nabaddu gacanteennay ku jirtaa. Waad og tihiin oo dowladda haddii shacabka loo barbar dhigo, 1% ma dhama dowladdu. Waxaan rabnaa nabadda waxaa keeni kara shacabka, nabadda waxaa keeni kara gobolka Banaadir, nabadda waxaa keeni kara midnimo, iskaashi, isku xirnaan. Midda kale, dowladda waxaan ka codsanaynaa, hadday tahay madaxda gobolka Banaadir iyo hadday dowladda dhexa tahaba, dowladda in la geeyo, hoos la geeyo oo gacnaha shacabka la geliyo. Annagu waxaanu soo joognay, dowladdu waxay ku jirtay qoysaska guryahooday ku jiri jirtay. Saasay waxtar ku leedahay, saasay macaan ku leedahay, saasay dagaalka uga guulaysan karta khawaarijta. Waxaan rabnaa dowladda haddii la daadejiyo, waxay tegee carruur iyo hooyo iyo aabe, taasay dowladdu ay ku dhex jiri jirtay. Haddeerna waxaan rabnaa meesha in la gaarsiiyo, markaasay waxtar keeni kartaa. Mudana madaxweyne, waxaan rabnaa maanta fursaday noo tahay adoo fadhiya hortaada inaan wax ka sheegno. Warkaasi waxaan isleeyahay waa mid loo baahan yahay in la tixgeliyo. Dowladda iyo shacabka waxaa u dhexeeya gaam, sidaasayna khawaarijtu ku faa'iideen, sidaasay dhibaatada ku geysteen, waa la og yahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir bulshada ku nool iyo dowladda gacanta in laisu geliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa dowladda in meeshaa la gaarsiiyo. Runtii fursadda keliya looga adkaa karaa waxaa weeye 3da malyan ama 4ta malyan oo gobolka Banaadir ku nool inay organized noqdaan, guryaha laga soo baxsho, khawaarijta ay baadi doonaan oo guryaha laga soo qaqabto. Meel kale kama imaanin, malaa'ig maahan, waa dad ku nool bani aadam oo sida anoo kale, annagoo kaleeta guryaha ku nool waaye. Marka waxa looga adkaa kara waxaa weeye iska warqab, isla shaqayn. Sidaan ognahay kulligeenna, Xamar waxaa ku yaal 17 station, 17 degmo. Macquul ma aha marka dhexdeedu inay ku dhuntaan dadka intaas saas u halaagaya. Marka waxaan rabnaa wada shaqaynta in la buuxiyo, meeshay wax ka tara in la gaarsiiyo, dowladdu inay ku kontaroosho. Haddaana dadka gobolka Banaadir waxaan haysanaa fursad qaali ah. Waxaan haysanaa ciidamadii dowladoo dhan, waxaan haysanaa dowladdii, booliiskaan haysanaa, nabad sugiddaan haysanaa, militarigaan haysanaa, wax kastoo ay dowladdu leedaho adeegay bixisaan haysanaa oo dhammaystiran. Meelaan ka dagaalami karnaan joognaa. Waxaad og tihiin gobollada dadka reer baadiyaha jooga kacay, asay iska dhacshanay maal gaarsiiyeen. Wixii Hiiraan ka dhac waa og tihiin, wixii Jawhar ka dhac waa og tihiin iyo degmooyinkooda. Ma dadka reer baadiyaha ka liidanaa? Wallaahi bilaahi tallaa, fursadda iyo nabaddu gacanteena ay ku jiraan. Haddaan wada shaqayno waxaan gaaraynaa cisi iyo sharaf iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo iyo horumar. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirano arrintaas ayada ah. Maantay waxaan u dilanahay waa waxa aragtidaana liidata waaye.
Waa fulanimadeenna. Geesinimadu wax ma disho, fulanimadu nolol ma keento. Taasaan isku baraarujinaynaa. Waxaa noo taargada wada shaqayn, isxog waraysi, isku xirnaan, kalsooni. Dowladdana waxaan rabnaa inay dhagaxyada ka hoos baxdo oo dadka la isdhexgeliyo iyo shacabka iyo dowladda. Hada wabillahi towfiiq.
Waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.